Maalin wacan.
Qalbi haye, jacaylkan 3da sano socday oo maanta guulaystay oo American uga soo duulay.
Walahi maasha Allah, fahmooy, aad aad u faraxsanahay.
Maasha
Kala ilaab. Aroos wacan.
Ana sidoo kale kugu faraxsanahay.
Farxad wacan, maasha Allah. Dadka oo aniga dhahay Maleeley goormaa soo bandhigaysaa guurkaari?
Waa kan maanta la joogaa. Wax walba Maalin ay leeyihiin.
Maanta la joogaa. Maasha Maalin wax walba waqti Ilaah kuu qoraa guursanaysaa.
Waa ka.
Ma fahantay? Maasha Allah, aroos wacan, maalin wacan.
Naagti Malele.
Ridwaan, waxay dhihi naagti Malele, miihi naagti Malele.
Farxiya.
Ridwaan.
Magaca saxa soo maa?
Yaa Farxiya.
Farxiya waa gabadhii aan ku aragnay social media TikTok ayadoo taaj xiran, labisan, meel qaab aroos oo eg joogta. Ninkii la sheegaya inuu zawjkeeda ama ninkeeda ahaa Maleeleyna garabkiis haystaan.
Aad iyo aad.
Gabadhaas horta ma tahay mise ma tihid?
Waa ahay.
Gabadhaas la wareejinaya ee TikTok ku jirtay waa?
Gabadha la wareejinayay Malelo fiidyaasha la duubtay waa aniga.
Aha, yacni waxaa la lahaa Malele xaaskiisa waa ala lahaa.
Yes.
Malele xaaskiisa ma tahay?
Ma ihi, mana ahaan doono. Malele maxaa xaas u noqdaa, Ridwaano? Asaaba xaas dad u eh, maxaa xaas u noqdaa? Nin is xaasa si xaas ugu noqona? Laba naagood isma guursan karaan.
Daraad markii meesha la fadhiyay dee lalahaa xaaskayga waay, waa ag fadhiday oo waa qoslaysay.
Oo lifeka.
Lifeka ka horba, yani markii video la duubayay, taajka soo adi ma soo xiranin?
Taashka aniga horta gabar sayloon la gabdhaa i ballamiyeen.
Taajka soo adi ma soo xiranin?
Yes, anaa soo xirtay.
Aha, laguma qasbin macnaha?
Maya, layguma qasbin, wax qasab lahay ma jirto.
Okay, waxaana lahaa dee laba qofaas aroosaysa aana lahaa macnaha.
Saasaa la dhahay, laakiin anin liima sheegin qofkan.
Sug sug, meesha soo aroosaa la joogaa soo lama dhihin?
Aniga Ridwaan sidii laigu geey maarata mise wax kale? Aniga waxaa la yidhahay taash xayeysii, lacag yar ku qaado. Markii taashkii la ii xiray oo la isoo diyaariyena oo qolkii taashka gabadha ilaan qola lagu labisaa soo maahan, la ii labisay, qofkaana la isoo garab taajiyey. Gabdhihii markaan ku dhaha muxuu ahaa kana, yacni safaruu yahay, wuu degdegsan yahay, taashka yacni magac dheer noo yeelanaya, noo gadmanaya, abbaa inagu garab istaag. Cause qof walaasha maanta kusoo bahda ahay justii hadduu video kula galan waxba kaama dhibayso. Anna wax weyn ma arkaynin because qofkaan aqoon hore uma lahayn. Markii ay igu horreysay waa iska qaata.
Okay, se wax u dhaceen horta? Waxaa tiri taaj xiraa li dhahay, ninkan ag fadhiisaa li dhahay ama ag istaag, ninkaaga waay saacada laga bilaabo haye baa tiri, doqon wad wada matid mogtahay.
Yeah.
Noo sheekay ba.
Waan qeyliyay, waxaan dhahay marka halayga titira, aniga waxaan heshiiska kumayna jirin.
Yaa ku shumiyey?
Malele.
Intuu kaa shumiyey?
Yacni halkan taashka meeshuu ku xiran yahay. Marka waan qayliyey because maadaama ayna heshiiska iigu jirin, markaan qayliyo idhi ma doonayo aniga waxaan hala iga titiro, waxaa laygu dhahay waa lagaa daleeda oo wallaahi waa lagaa daleedaa lay dhahay. Haddii intaas lagu dhaha waa aaminaysaa because wallaahi waxaas waan sameeyey haddaa dhaha qofkaa dhahda adigu wuu ku dhaha waa aaminaysaa, Ridwaan, sooma?
Okay.
Aniga waan iska aaminay. Gurigii markaa imid waxaan arkayaa TikTok dhalo shumiskiisaas u dhexyaaco, yaa soo dhigay yaasa soo dhigin, Allah aclam. Marka horta qof ii qalma lamaana soo gelin sawir. Waxaan la soo galay qofaan ii qalmin, qof asaguba nafsadiisiiba wax kale lagu tiri oon rag iyo dumar kuya aanan kala garanaynin. Hadde koleyba wax wanaagsan maysan, laakiin mistagas waa iga dhaca. Waxaan u qasteedana mahan, waxaan hore usii ogaana mahan, wax kaliis iigu yimaaday ahayd.
Laakiin go'aanaa lahayd marka ugu dambeysay inaad qaadatid oo dhihi kartid maya.
Waa lahay, laakiin haddii lagu dhahay just waxaan way ii qurux badnaanayna baay, waxba kaama dhimaan, wixiina haddii oo labiyo saddex qof ay ku dhahaan adina aa shaqsi tahay, wixiina ay kadis yihiin waa iska qaataane. Waxa saasna muusii arkaynin bu yacni inay saameyntaas yeelanayaan.
Ujeedada waxay ahayd una xaysiis.
Ha, ujeedada un meeshaas xayeysi only, wax dhiba ma lahan.
Lacag waa lagu siiyey?
Lacaga laigu siiyey.
Meeqaa?
Waxaa laigu siiyey 10,000 oo Kenya money.
$80 camal.
Ha, $80 camal. I don't know dollar marka laga dhigay intay noqonayso, laakiin 10,000 oo Kenya money.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Gabadhaas iyo wiilkaas arrintooda baraha bulshada ay ku jirto waan kala qaadaynaa. Gabadhan gooni oga hadlayna, wiilkan gooni oga hadlaynaa. Gabadhan ku bilowna. Horta Nairobi way dhib badan tahay, dumarkana aad bay ugu daran tahay. Dumarka inta badan garab kuma haystaan, gabdhaha inta badan way iska imaadaan, reer kuma tiirsana, qada quraa casho, gurikeedii ku dheer tahay, cid kusoo biilaysan jirin, xaalad adag wey.
Iyadoo la ogyahay gabadhan duruufta lagu faa'idaystay, waxaad ka garan kartaa gabadhan gabar xishoonaysa wey. Markaad aragto hadalkeeda, xitaa ninka wareysanayo toos uma fiirin karto, hoos bay fiirinaysaa. Marka laakiin hadduu qofka baahan yahay, dhibaato ay haysato, inta badan waa laga faa'iidaysan, waxyaala badan baa laga faa'idaystaa. Marka gabadhaas in wiilkaas intii loo soo xiro dharkii arooska inuu dhudhunkado oo gacanta qaqabto uu haddana caayo, yaa u geeyey? Baahi baa u geysay, duruuf haysay baa u geysay, duruuf markaa haysatay yaa u geysay. Wiilka arrintan mataqaanaa haddii uu sameeyey oo gabadha xayeysiis ay iskugu imaadeen, in haddana uu sii aflagaadeeyo, cawradeeda wax ka sheego, tolkeeda iyo qabiilkeeda wax ka sheego, wax u wanaagsana mataqaanaa maaha, wax u wanaagsana ma aha. Gabadhan family iyo reer bay ka dhalatay, sharaf iyo karaamay mataqaanaa ayay leedahay, isagana waa la mid. Marka inuu gabadhaas cawradeeda iyo waxay reerka ka dhalatay iyo wixii mataqana inuu maanta dhan saa u haysto oo caayo, wax wanaagsan mataqaanaa maaha. Waxaana yeelayo ninkan Soomaalida horay u caayi jirtay, sidii loo caynayo, loo caynayo, loo caynayo, la fogeeyey. Saa daraaddeed marka cidda isaga wax ka sheegayo, isaga waxay la tahay wax iska caadi ah, maadaama asaga cayda uu la qabsaday, qof kale uu caynayo wax weyn oo ma arko. Laakiin gabadhan way ka duwanta dadka kale. Waxay uga duwan tahay gabar miskiin ah oo mar lagu keeno gabadhan wax kula xayeysiiso yay ahayd. In marka aad kusii fogaato, cawradeeda wax ka sheegto, qabiilkeeda wax ka sheegto, nasabkeeda wax ka sheegto, wax qurux badan mataqaanay maaha. Adigana waad og tahay, dadka Soomaaliyeed way ogyihiin. Kaaga sii darano, intii la qaado TikTok la geeyo yaa la falanqeyn marka, oo asagii TikTok la soo saaro yaa la falanqeynaya oo laleeyahay: haye, say bay ahayd, guri ma wada gasheen, maxaad ku samaysay, hawl meeshaa la weydiin, suu doonay wix afiis kusoo dhaco asagana sheegi. Meeshan xaysiis baa lasku yimid, meel qol la wada galo la wada seexanayo horta ma ahayn. Dharkan xirta, hawshan intaa ka qabta ma ahayd. Laakiin intaad wada baxdaan oo qol keliin aa gashaan oo kamarada laidinka qaado, meesha kuma jirinba, meesha kuma jirin. Markii gabadhaas miskiinta ee duruufta looga faa'iidaystay, wayna sheegtay, waxay tihi: aniga tolkay intaasoo jeer baan iri mataqaanaa, bar wax iga ii raadiya, meel aan wax ka helay ii raadiya, ii diide. Aniga waxay tihi duruufo badan baa igu xeernaa. Saa daraadeed marka inaan $80, $80, weli dadka qaar waxay uhan waa 8,000 oo shilin Kenya ayaa la siiyey. Yaa maanta waxay mataqaanaa ku weyday sharafteedii, cirdigeedii iyo waxeedoo dhanba dhulku la galay. Habeen iyo maalin meel buu saaran yahay oo wuu caynayaa, cay buu dhaaminayaa. Markaysa marka gabadhaas duruufta laga faa'iidaystay, iyadii iyo mataqana kuwo kale oo lamide. Marka qof markii baraha bulshada lagu arko run baa la moodi, haddama gabarba nin baa aroostay, kan wey allah malele baa aroosay, balaa meeshan yaa la yaaciyay. Laakiin kadib way soo fariistay, waxay tii: anaga ninka xaysiin baan isku imaanay, waana kala tagnay, waxba kama jir. Waxaan kale u qulqulinaya isagana isaga mataqaanaa gaar ay ku tahay. Marka reer Xaaji Saleebaan baasha baryahan sibay u daba taagan tahay. Waxaan ugu wacanna dad badan oo caan ah bay leeyihiin oo baraha bulshada ku jiro. Saa daraaddeed marka hadday caan aa tahay, adigana baashu way ku raadsan.